Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers-ka Ingiriiskan ka bilaabeyna. Arne Slot waxaa le waa ka reest Maxamed Saalax, sababta way isqabteen. Saalax uu hadla, wuxuu dhahay Slotan dabcan kooxdan kaga tagaa, dhibaato ugu haya kan waaye. Slot wuxuu kaga jawaabay inuu ciyaaraankan kooxda kuwaad ka reebay safarkii Milan lagu soo aaday. Xala Liverpool waa badiyeen, dantay rabaan ku badiyeen, inkastoo laisku haysto le soft penalty hore jilcana loo dhigay Fitis sidii loo jiido. Waxaas haddee Premier League ahaan waa la socodsiin lahay, laakiin ugu dambeyntii waxay kusoo badiyeen 1-0. Ciyaarta uu go'aamiyay Dominic Szoboszlai gool kulaha shabaq ku hubsaday. Sidaa darteed marka maanta papers-ka Ingiriiska waxay leeyihiin Slot oo dareemaya jawi fiican Saalax la-aantiis markii uu badiyay. Macalinkan su-aalaha waxa laga weydiiyey Saalax ciyaarta markay soo ilaato, wuxuu hadda waa badinay, aan ku laabano gudaha Ingiriiska, diyaargarow aan galno ciyaarta Brighton, hawshaas howl kale waa laakiin Saalax iyo hadda inaan ka hadal ma rabno, guusha iyo celebrationkan dhexda aan kaga jirna. Marka waxaa le Liverpool 1, Saalax nil. Waxaa le Saalax la-aantiisa kooxda badiyaan sida papers ku xadhan. Laakiin haddee jaraa'idada waxay ku dhegan yihiin ninkii Enzo Maresca. Waxaa le Maresca mar kale ayuu game plankiisii qaldan, bedeladii xalay uu sameeyey tactical wrong uu ahay, kooxdiis strong mentality malaha. Afarta ciyaar ugu dambeystan iyo Barcelona markay la ciyaareen ilaa hadda kooxda waa badin la-dahay. Ilaahay amarkiisa waxaan la yaabay kooxdii Barcelona ka badis maxay balaayo dhexda ooga gashaa. Alonso October intuu qabtay Barca garaacay Clasico, hawadow gala 4000 horyaalka dhibca ku qabtay. Hadda maxaa ka dambeysa in asigii shan dhibcood hogaan ku qabtay, inaad hadda asigii afar dhibcood laga sareeyo? Sidoo kale tana xaaladda aad ugu xuntay haddii caawa laga bashay Alonso la racdeeraba. Haddana Maresca waaba kanaa, tan iyo markii uu Barcelona garaacay oo classic game performance uu sameeyey waaba badin lahay afarta kulan ugu dambeysa. Marka xaaladda ma quman oo kooxda Blues laba bareejo iyo laba laga badiyey. Marka waxaa le Maresca hadda too much questions la weydiina. Midda kale laakiin aniga waxaan qabaa maamulka Chelsea dhihi lahay Maresca December ceebtiisa maahan, caadadiisa waa inuu wareero December, mashquulkan faraha badan waxaasi marabi hal mar waxay ka taagantahay madax degsi iska aad Christmas, sanadka cusub iyo waxaas ninkaan xeerin. Hadda kadib December yaa lagu tashan. Sanadka horena xilligan oo kale markii Chelsea xaalad xun intay gashay, loolankii horyaalka ay ka hartay, gadaal intay tageen, markii dambe ay soo koorseen by the time April iyo May ay ku dhamaysteen top four. Hadda marka reer Blues, ninkii Blues taageer December wax ka sugaya iska danaysa walaalo, December la joogaa, Maresca ku tashanay. Marka labadaas factor waaye. Maresca anu waa garab taagana, December ayaan loo qaban, bilooyin kale aan ku xisaabtana. Marka Chelsea waa kaas, ama Maresca u dulqaata ama ka danaysto, wax ka dhexeeya male, ama December waaye dhaafa kadib asaa xaaladda aan ku jirtay inay ka bixin doona. Macalin ka fiicanne hadda ma helaysa, runta idin sheego. Waxaa kaloo papers ka muuqday Spurs iyo xalay soo dhaweyntii Son u sameeyeen, macsalaamo qurux badan loo sameeyey. Sidoo kale Maxamed Kudus iyo Xavi Simons shabaqi gaareen, guul muhiima gaar. Spurs high flying waaye. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Qodob gossip aan Maxamed Salah ahaynna ma jiro. Ninka odaga waxaa le hadda priority ahmiyadda kuwaad wuxuu siinaa sida uu Sacuudi Carabiya u aadi lahay bis waa khalaas. Yurubna ma rabo, American ma rabo. Salah waxaa ka go-an sida uu Sacuudi Pro League ku aadi lahaa. Jaraa'idka caanka Gulf News waxay leeyihiin Liverpool Salah ma hor istaagi doonta haddii warqad rasmi uu keensa. Hadda waxaana wadwada war le waaye, waa baxa asma dhihin, laakiin markuu koobka AFCON aado, hadduu la imaado warqad codsi uu dhahay waa baxa, Liverpool kama hor istaagaysa Janaayo inuu baxo. Weliba waxay jeclaan lahaa xilli hore inuu Saalax u dhaho waa baxa. Taas kadib maxay tilaabo qaaday kooxda Liverpool? Waxay qaadaysaa inay soo qaataan Antoine Semenyo oo 25 jiro kooxda Bournemouth u ciyaaro, sida Team Talk ee daabaceyso. Inkastoo Spurs ay ku haystaan Liverpool Semenyo iyo Arsenal iyo Man City sida darsan ay ku kabeyso. Dhinaca kale difaaca Crystal Palace Marc Guehi asigana diyaar u yahay inuu bisha Janaayo Liverpool aado, sida haatan lasoo daabacayo, waa haddii boos joogto loo ballan qaaday. Inkastoo ciyaaryahankan Barcelona ay xiiseynayso oo ay rabaan xagaaga free inay ku qaataan, Team Talk ayaan kasoo xigan karnaa. Dhinaca kale kooxda Aston Villa ayaa baadi goobaysa Brazilianka weerar ka ciyaara ee lagu magacaabo Alisson, kaasoo kooxda Gremio ka tirsan oo 19 jir ah, sida The Athletic aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale kooxda Roma ayagana wadaxaajood waxay la bilaabeen Joshua Zirkzee wakiilkiis, waxayna kala hadlaan siduu ku dooran lahay dhankaasi dabcan caasimada Talyaaniga. Weliba Roma Manchester United waxay ku qancinaysaa inay amaah ku qaataan, kadib waajib looga dhigo inay ciyaaraankan iibsadaan, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay kooxda Roma waxay diyaar u tahay ciyaaraanka lagu magacaabo Brian Ferguson oo amaah kula joogo inay Brighton kusoo celiyaan si ay dabcan Joshua Zirkzee u qaataan Janaayo, Gazzetta dello Sport kusii kabeyso. Dhinaca kale Manchester United ayaa dabcan xiiso u qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo David Afrigo, maxaa la David Affengruber alla. Wiilkan waa difaac center back ka ciyaar, 24 jir ee kooxda Elche ka tirsan yahay, dhankaasi Austria u dhashay. World Cup uu soo baxay, ciyaartoyda Austria World Cup soo saaro kamid yahay. Difaac dhexoo center back waa David Affengruber ahayd ay hadda United baadi goob ugu jiraan, sida Team Talk ee daabacay. Difaac dhexma Manchester u dhiman hadday u dhooban yihiinba, war weeraryahan keena meesha, weeraryahana loo baahan yahay.
Dhinaca kale waxaa leeyahay Jack Grealish oo 30 jir ah, asigana wuxuu ku raaxaysan nolosha ku qaadanaya kooxda Everton. Wuxuu jeclaan lahaa in ciyaaryahankan heshiiskiisa amaahda joogto laga dhigo. David Moyes wuu la hadlaa. Everton culays waxaa ku ah Man City inay Jack ku rabaan 50 milyan oo pound haddii heshiiskiisa amaah laga dhigayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobkii shalay aan soo qaadanin oo ku aadanaa wiilka reer Ivory Coast oo difaaca ka dhira Yan Diomande ama Yan Diomande oo 19 jir RB Leipzig u ciyaaro, waxaa rabeen Liverpool iyo Chelsea. Leipzig hadda maadaama ogaada ciyaaryahankooda qalqaalo lagu jiro difaaca ka dhelo, waxayba dul dhigeenba 80 milyan ilaa iyo dabcan 100 milyan oo euro. Walle kooxdan waa barteen kooxaha Premier League, ninkii laga soo doontaba lacagtaas dul dhigaan. Difaac maahane, waa winger, saaxiibeel, garbuhu ka duulaa Yan Diomande. Marka 100 milyan oo euro Liverpool, Chelsea iska bixiya, sida shabakada Fichajes ee daabacay. Sheekooyinkaas papers saarna soo qaadanayna. Marka annankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa sheekooyin ka jira? Real Madrid oo caawa kulal u yaala maadaama ay Man City wajahayaan, Alonso ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin, Barca oo xala badiyeen. Aan soo qaadana papers waxa ay leeyihiin jaraa'idka caanka. Markii aan fiirino, saaxiibyaal, aan ka bilaawna kuwa Catalan ka soo baxaan. Hero Kounde ayaa soo qoray Mundo Deportivo: xala Jules Kounde lagu fakaday labada gool uu madax shabaq ku gaarsiiyey. Waxay ahayd laba gool oo lama iloobaane, kooxdana guul caan ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale Sport ayagana waxay leeyihiin "Bravo Kounde". Walle xalay ciwaanka waxaa qaatay Jules Kounde, laba madax aan caadi ahayn oo Rashford iyo sidoo kale dabcan u saareen Lamine Yamal ayuu qeybta labaad ciyaarta uu guul ku siiyey. Ciyaaryahankan Faransiiskana waxaa ammaanay macalinkiisa Hansi Flick oo dhah hadduusan ahaan lahayn Kounde xaaladan ugu adkaan lahayd, habeenada qaarkoodna sidaan oo kale loo baahay. Marka Barcelona strong mentality ay dabcan la imaadeen, guul muhiimna waa gaareen. Beryahan Flick kooxdiisana week in, week out guule aan caadiina wada horyaal haddii noqoto Champions League, jawi fiican ay Barca ku jiraan. Marka laba gool hale ku badsheen, ammaanta Kounde ayaa qaadanaya. Haddii aan filino shabakadaha dabcan dhankaasi Madrid kasoo baxaan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Tchouameni kale coverka la siiyo wuxuu sheegay inay 100% macalin garab taagan yihiin Real Madrid. Wuxuu waa koox guuleed. Alta tension waa laga warqabaa, xaalad kacsana jirta caawa, haddii laga badiyo Alonso boorsada qaada la leeyahay. Laakiin Tchouameni wuxuu wax kastaan hureynaa. Midda kalena wuxuu dhahay macalinka flop ma noqon, annagaa flop noqon, maadaama shanta kulan ugu dambeysay Madrid hal kulan keliya ee badshay. Marka Arlen Tchouameni si kastoo macalinkiis u difaaco, alla leeyahay dabinka waa ku jiraa. Sidoo kale shabakada caanka ee AS waxay coverka siin Haaland. Waxay leeyihin kan waa monsterkii ama bahalkii caawa dhibaato u geysan lahay kooxda kubadda cagta ee Madrid, inkastoo Antonio Rudiger uu soo laabtay, laakiin Rudiger fitkii hore ma ahna, 100% fit maaha, taasoo culays ku tahay siduu Haaland ku raacan lahay. Mbappena shakiya ku jira, waxay leeyihin tijaabo xilli dambe ayuu mari doonaa. Sidoo kale Marca AS waxay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiiriyo ciyaartooyda Atletico Madrid iyo kaalinta ay qaateen xala markii comeback ku sameeyeen PSV Eindhoven oo ay kaga badiyeen 3 gool iyo 2. Julian Alvarez shabaq uu gaaro waa ka warqabnaa. Hadda wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhana Atletico Madrid iyo waliba Champions League ugu goolasha badan. Waxaa ka badan oo keliya Saul Niguez, asagoo isku mid min 11 gool shabaqa gaarsiiyeen, iyo Antoine Griezmann oo 39 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Alvarez oo muddo yar kooban joogo, waxaa muuqatay in dabcan ciyaaryahankan kaalintiisa uu qaadanayo. Isla sidoo kale Marca AS waxay soo xigteen xogta Opta Joe oo ku aadan sida Barcelona difaacooda u furan yahay, sababtoo sagaal kulan ee ugu dambeysay Champions League kooxdan ciyaareen ciyaar kasta shabaqooda la gaaraa. The last nine games waa hal kulan ee clean sheet baxeen male. Waa bandhigooda ugu xumaa. Sidaan oo kale waxay hadda dhexda ka galeen intii u dhexeysay October 2023 ilaa September 2024, oo sagaal kulan oo isku xigto kooxdan koobka horyaalada Yurub intay ciyaareen clean sheet bixi waayeen, oo kulan kasta oo shabaqooda la gaaraya. Marka Hansi Flick shabaq gaaris waa laga daranya, wuxuu taagan yahay bal aan badino, waana badiyeen, saaxiibayaal. Saa darteed marka ee ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas ayaa jaraa'idada dabcan dhankaas baan saaran. Talyaaniga markaan aadno waa la kala qaybsanay. Kuwana waxay leeyihin Inter xal dhaca lagu sameeyey, kuwana waxay leeyihin Inter Milan markay koox weyn aragtaba waa banjaraan. Marka aan soo qaadano xalay Inter Milan Liverpool garoonkooda kaga badisay. Atalanta waxaa le geesiyaala innaba caadi ahayn waaye. Juventus iyo Napoli waxaa le caawa tookadiina ma badin kartiin. Marka hore jaraa'idka caanka marku bilan Gazzetta Sport waxay leeyihin Inter Milan does not change, Inter Milan isma bedelaan ay dhaheen, rigooro ayaa laga dhigo oo aysan ahayn laga dhigo. Saasay tahay waxay dhaheen, laakiin Inter Milan waxaa lala yaaban yahay habeenkii ay koox weyn u baxayaan ma dhaqaaqi karaan. Doqonnimada uu sameeyey Bastoni, waxay dhaheen maxaa ku dhajiyey Florian Wirtz? Si kastoo garsoorka rigooro jilcaan u dhigay, haddana waxay dhaheen Bastoni oo ay aragga qalad noocaas kale inuu gal lama aqbali karo. Sidoo kale tana jaraa'idkan waxay leeyihin Inter, you have a serious problem, problem dhab ah idin haysto, sababta waxaa laga warqabaa finaalkii Champions League Paris qabato waa la shukuray, shana lagu dhuftay. Hadda Champions League say saddex ciyaar ma usoo badin u fafakiinayeen ama afar ciyaar intee badshan waxaa qabatay Atletico Madrid, waa laga badshay, haddana Liverpool ka badisay. Marka Gazzetta toosh waxay ku shidayaan kooxdan, waxay leeyihiin waa xalay waa niyad jabiseen, 75,000 oo taageerada gudaha garoonka soo galeen, sababta big game ma badin kartiin, ma koox weyn kama badin kartiin. Weliba waxaa leeyahay marka la fiirsho hadda kooxda uu hogaamiyey Chivu, waxaa leeyahay rag waaweyn iska dhiga, sababtoo Italian waa tihiin, kooxda ugu fiicanna waa tihiin, saanana ma anfacaysa leen sida muuqato Nerazzurri. Marka waxaa lasoo qaatay Gazzetta toosh ku shidaan leeyihiin ciyaaraha waaweyn niman yoo badiya, boorkiska jafiyaan weyne, haddii kale saan kuma socon karti. Waana war macquul oo Sakura ee Gazzetta ee meesha soo saareen. Sidoo kale Gazzetta Sport waxay soo qaateen dheen caadi ma ahadheen kooxda What a performance, commanding performance. Charles De Ketelaere xalay man of the matchka ciyaarta la siiyey, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Scamacca asiga waxaa la kala diray ninkii ahaa Maresca oo Talyaani ahaa oo soo boqday Bergamo, beerka laga garaaca sida Gazzetta ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada canka ee Corriere dello Sport, waxay marka kuwaad dhaheen Inter Milan waa la dhacay. Waxay dhaheen robbery weyna lagu sameeyey, garsoorka qalad weyn uu galay, saddex dhibcood meesha ku dhaaftay, rigoore aan la aqbali karin ayaa laga dhigay gas. Marka Corriere dello Sport Inter difaaceen. Kadib waxay soo qaateen Conte iyo Jose Mourinho caawa isqaban doonaan. Conte walla isbuucan shaqo ka bixi lahaa. Spalletti isqabteen weekendigi, waa kasoo badiyay Serie A Talyaaniga Juventus iyo Napoli. Haddana Antonio Conte wuxuu la ciyaaraa Jose Mourinho, classic game oo Europe ah, Napoli iyo Benfica. Waxaa leeyahay marka ciyaartaas kulankan kulan kaloo xiiso badan waa dheheen. Dhinaca kale Luciano Spalletti fariin u direen Corriere dello Sport, waxay waxaa laga rabaa caawa badi, haddaa Pafos ka badin wayso waa ku dhamaatee dheen, sababtoo Juventus meesha ay ku jiraan waa laga warqabaa. Kooxaha hadda hara ay ku jiraan qaybta eliminationka, waa inay tonight bariyaan si ay isku badbaadiyaan. Dhinaca kale markii aan firino majalada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Juventus, waxay dhaheen caawa ma ka cabsanaysan kooxda Pafos? Waxba cabsanina, iska dhici wala Talyaanigana shitaar waa dhamay. Waxaa leeyahay kooxda Spalletti waxayba ka cabsanayaan Juventus. "Are you afraid of Pafos? Pafos ma ka cabsanaysiin? Kuwan Qubruska ah kala jaray leeyihin, haddaa ka badin waasiin waa idin dhamaatay, macsalaama lillah." Waana xaqiiqo, sababtoo Juventus waa meel uma socdaan awal hadda kooxa tacbaana ka badin waayeen. Dhinaca kale waxay soo qaateen Opta Ball xogta ee daabaca Tuttosport Inter Milan oo laba kulan oo isku xigta Champions League laga badinayo waxaa ugu dambeysay December 2021 ilaa February 2022, markaas oo isku gudub Real Madrid iyo Liverpool ay ka badiyeen. Saa darteed marka laba kulan oo isku xigta Inter laga badiyay sidii diiwaan gasha muddo haatan laga joogo 3 sano kadib ciyaaraha UEFA Champions League. Yarka lagu magacaabo Charles de Ketelaere innaba caadi maha, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan ciyaaryahankan waxaa leeyahay sideed caawin ayuu sameeyey UEFA Champions League tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa hadda. Waxaa leeyahay ciyaartooyda Belgiumka uu hal season waxaa ka bandhig fiican oo keliya hadda ka hor, waa taariikhda markii la xitaa waa Belgiumka waxaa ka bandhig fiican oo keliya Hazard oo 10 caawin Champions League ka sameeyey iyo Kevin De Bruyne oo 27 caawin sameeyey. Wuxuu hadda barbaray Dries Mertens oo 8 caawin Champions League sameeyey. Marka Charles de Ketelaere innaba caadi maa, wiilkii hore ee kooxda Milan alele Atalanta si fiican u shigtay, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas beberka saaran akhyaare, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.